Aawadood iyo kay ilowsiyeen aragood ku arwaaxe. Inkastoon u soo maray imtixaan awadood iyo kay ilowsiyeen aragood ku arwaaxe. Awaar waa baxdaa.
Qoyska Yurub iyo qaabkay u kala dhaqmaan, bilaab iyo dhammaad dhamayso. Yanaas Official. Haddii aad igu xirnaan jirtay waad i taqaanaa, haddii aad hadda igu soo biirtana welcome aan ku leeyahay. Qoysaska Yurub ee aada iyo aada xaaladahoodii cirka isku shareerayo iyo raggii Yurub aana isku haleen lahayn, haddii aad 100 caruur aada u dhasho ka doorbiday fasax baan aadaynaa ee xabad lagu soo dhegsanayo. Abaahele kala goose dhammaysa fiidiyooga xalqadan hadday ku dhaafto nasiib ma lihid, doqoni calaf malaha maqli jira kala goose. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaa Naas Official, I'm come back, waa soo noqday, isma dhiibin. Alxamdulilah, alshukr almulki rabbilcaalamiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan dhammaantiini arrin farxad leh aan idin soo gudbiyo. I'm come back, waa soo noqday. Waxaan kusoo noqday caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waadnay arki doontiin insha Allah. Weligeygina waa idinla joogaanayaa haddii aan noolahay. Haddii aan dhinto halayska kay cafiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ujeediin sha'niga iga muuqdo amba sida aniga aan isku kiin soo qurxiyey. Dad ma jiro hadday isu soo labisaan ee dadka naco. Ani markaa isu soo labiso walaalihii aaday iigu farxayaan, waxay dareemayaan in qaluubteydii ay farxad soo hergeshay. Sax, waanii faraxsanahay. Waxaana rabaa maanta inaan ka hadlo, ka raali noqdo, 110 mara gabsaarka layska xirxiranayo. Anigu maryooleyaa lay dhahaa. Marka maxaa waay 110 maraa la xirxiranaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada asxaabta ku xirayanaas Official. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Waan soo noqday, waxaan kusoo noqday bashbash, barwaaqo iyo si Ilaahay noogu talagalay caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iga sugayseen, waxaa iga faa-iidi jirteen, maxaan ku dhahay, kaa huwiye sicirka soo noqso xaajigaaga. Xalqadii ahayd sicirka waan kaa hubiyey, soo noqso xaajigaaga. Yacni anigoo dhahaya ninkaaga dhaqaalaha ku xirin, soo xarayso oo guriga ha kugula noolaado. Maantana maxaan idin wadaa oo maamamiyo? Maanta waxaan idin wadaa quursi. Kelmadda quursi la dhaho, qofka ku quursiyo adigoo nool, adigoo lixdaada lixaad qabo. Iyo waxaan kalan kasii hadli rabaa xalqooyinka part 2, part 1, part 3, part 4, ilaa adig way soconaysaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin salaamo, xalqadana intii aan idinkaga sheegi kara aan idinkaga sheego. Kadibna insha Allah part part usoo wadi doonaa annagoo caafimaad qabno. Waan insha Allah ku tala jiraa inaadan marna ka caajisin. Okay, dad badan, dad badan, dad badan oo Faa-ise Amiir ay ka mid tahay ayaa dhahay isdhiirigeli, haliicin, kor isku soo qaad, mahma kaan maalin baad kala kacaysaa. Sax walaashay, waa mahadsantahay Faa-ise Amiir, saa xalay iigu sheergaraysane, kheyr Allaha kuu siiyo. Saad ii dhahday Faa-ise Amiir ima taqaano, anigana ma kasaayey, balse xalay live ay soo gashaan qabsaday sheeko wadaa walaaltinimaa naga dhexaysay. YouTube maataha aan kusoo booqday haa, maasha Allah, wixii Ilaahay iigu talagalay xaggeeda markii ii sheer garaysay ee iga soo raacay, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Dad badan ayaa jecel inaan aniga kasoo muuqdo meeshaan anigoo faraxsan.
Dad badanaa jecel inaan aniga marba aanan liicin, aan mar walba qoslo, ay ka mid yihiin gabdho iyo wiilal. Taageero badan inaan leeyahayna xali ma u malayneynin. Dad badan oo Faa'iso Amiir ee soo galay livekeed waxay gu dhaheen waa ku taageernaa. Anna waxaan isku maleynaya Soomaali Maryooley oo kaligeeda ishagayso. Marka gaadiidka garab hadduu haysanin waa liica. Inkastoo ningeesiya raggugeeda dheeryahay, haddan garabka laga qaban guri oodan maaye. Baram baram pam baram baram. Marka kor isku soo qaadaa leedhahay. Marka alxamdulilah, maanta waxaan ka hadlaynaa quursiga. Quursiga shalay waxaan kasoo hadlay saaxiib sirey. Tii ka horreys waxaan ka hadlay khayaanada. Tan ku xigta waxay ahayd kaa hubiya sicirkee soo xaraysa ninkaaga. Haddii aad caaqil tahay waad fahmi doontaa. Kaa hubiya sicirkee soo xaraysa ninkaaga. Shalay waxaan rabay hooyo walbo ee ninkeedii iska saartay inay iska soo xaraysato, ay cudubileysato. Balse maanta maxaan kuu wadaa? Cudowga ugu weyn ee laga dhaqmi waayo, ee waxaashiinta ah, ee mujrimiinta ah waa ragga. Waana idinka soo hubiyey. Wax sakuuridan idin wadaa oo maanta, maasha Allah tabaarakallah, aad ku wada qanci kartiin insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeyga Yaanaas. Waxaan rabaa inaan qodobka kow taataabto. Lambar part two waaye. Partidan aan ka hadlayo waa part two. Waxay qusaysaa quursiga. Quursiga oo ah qofka Soomaaliyeed ee dumarka ee ragga isqabaan, iyo waxay ka sheekeynaysaa raggii Yurub joogay een annaga u haysanay inaan rag na qabaan, yacni aan nahay dumar la qabo, ragna ma qabine rag. Shalay waxaan ahay qof garab siinayso ragga Soomaaliyeed, laakiin maanta ragga Soomaaliyeed mana kasoo horjeedi, waana kasoo horjeedaa. Maxay dumarkii dhan single mother u noqdeen? Idinka taas qalbigiinama geliseen. Qof tumasho ogolaanayo ma lahan, qof in lagu dultunto ogolaanayo ma lahan. Kow, waxaad iga hubisaa amba aad iga fiirisaa waxa aniga aan dhahooyo. Haddou adiga kugu soconin, waad igu soo celin kartaa oo waad idhihi kartaa qalad baa ku hadashay. Haddii ay kugu socdana, waxaan ka dareemi karaa share gareyntaada quruxda badan. Okay, haddii aan dumar nahay, aan qurbaha joogno, wax badan dhuusta waa isku celinay, laakiin hadda xaaliyan dhanka dumarka haddii aan ka hadlo, dumarka dhanaan u doodaa haddaan dhaho, shakhsiyadeydii aan aniga aan dhaho, dumarka xaqoodii iyo sida loogu tunto ayaan ka hadlayaa. 190 qofood qisooyin ay ila soo share gareeyeenaa jirto, ee haddana qisooyinka aan idinla soo wadaagi doono, laakiin haddii caafimaad aan Ilaahay nagu siiyo, annagoo wacan, idinkoo wanaagsan. Okay, qurbaha markaad joogtid, rag mid waad la nooshahay, oo markaad la nooshahay wuxuu kuu maleeyaa sidii ximaarkii. Okay, ragna waa mid aad kala nooshihiin, labadoodaba difference u dhexeeya ma jirto. Hooyooyinka qaarkood waxay u sabraan caruurtooda, waa la cakisaa. Okay, ragga Soomaaliyeed hadda filinkan bilaab waa show waaye, yacni waxa aan kasoo hadlayo ayuu sheegi doonaa. Ragga Soomaaliyeed waxay u badan yihiin qaar maalintii ay kugu guursadeen qurbaha ee mindi mindi kutaag kugu noqday, adoona waxba ka halaynin, aada adeecaysid, eed wax walba u sameynaysid, eed naftaadii ka horumarinaysid, ee adigoo rifrifan adduunkaagii iyo waxaagii iyo ilmahaagii iyo xaajigaba aa isku qaadatay, ayuu waxau kuu dhigayaa dibin. Ogaada, mustaqbalka ragga Soomaaliyeed nagu guursanayo qurbaha ma lahan dhammaad, waxay leedahay bilaab bes. Dhammaadka waa kii baxaa ee Soomaaliya tagaa ee hooyadiisii xaas ku dartaa. Ilmaha Yurub aan ku dhalaynana, ragga Soomaaliyeed Yurub ku nool uma tirsana. Ma idinka maqneed taas? Taas ma idinka maqneed? 50 cunug haddaad ku dhasho Yurub, saaxiib, adaa korsanayo, kuma tashanayo ragga Soomaaliyeed. Maxay ku timid? Maxay ku imaaday? Intaba anaa igala socon doontaa. Xalqooyinkan waxay qaabilsan yihiin qoyska Yurub, Qaabka layskula dhaqmooyo titlekana waad ka arki doontiin, waadna ka arki doontiin. Problem Familia Yurub aa la dhahaa, Problem Familia Yurub. Okay, aniga asxaabta ila soo share garaysa qisooyinka siday yihiin ayaan idinkaga soo idin soo bandhigaya. Idinkana waxaa idinlaga rabaa comment aada u qurux badan. Saa waad ku saxan tahay, saa waa ku qaldan tahay. Ragga Yurub joogo, maalintii la dhahay 100% dumarkaa iska leh, maalintaas ayay abbaayo kuu qaadeen ficilo iyo xaasidnimo. Haddii aad sii ag fadhin karto, sii ag fadhi ee qalbigaaga ka xiro. Haddii aadan sii ag fadhin karinne, salaamaad dheh, min kulli aafaat, ciddii igu salaan dheh. Waa fahantano? Waa sii socday. Waxaan dhahay ragga waa laga gardaran yahay, ragga waa laga gardaran yahay, ragga waa laga gardaran yahay. Wax gardaran ma jiro. Dumarka waa kontonley. Kontonleyda maxaa la rabaa? Inuu ragga boqoloogu u sabro. Maalintii la dhahay Soomaaliyey, ragga Yurub joogo dumarka xaq ayay leeyihiin, maalintaas xalqooyinkan iyo xalqooyin oo ka fiican oo kasii tartiibsan waxaad ka daawan doontaan Yaanaas Official part 2 oo wax badan aan isku dardaray ayaad hadda ka fiirsan doontiin. Laakiin part 1 waay hadda, part 2 oo si nidaam oo la idinka kala bixiyey wax walbo ayaad ka daawan doontiin. Filinkana waxaa la dhahaa Mushkiladda ka dhex taagan dalka Yurub. Meel alaal meeshaa joogtid, America joog, Austria joog, Canada joog, Ingiriiska joog, wax walbo oo ka dhacooyo ka fiirsaday Anaas Official. Waa laga qaaday gasac daboolka, waa laga qaaday. Wax badanaa nii haayaa bayle, wax badan aani lahaayaa, wax badan. Waa fahanteen no? Shanigaasii quruxdaasna waa Yaanaas Official. Habeen kaskeed, maalin maageed, sii rabta la iska yeele. Bahalkaana soo gata, iskaga boodbooda intii oo maxaan ku dhahay oo asniga dhacaaya hilibka ya cajaraha iga jilci, cajaraha iga jaj, iga kaji, iga kaji baaheele. Ma fahantay? Noolaaw kaligaaga, Ilaahay guul ka dhigo, Ilaahay garabkaa ka dhigo. Haragaas iska bixi, iska bixi, iska bixi.